Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Mahad Cabdalle Cawad, isla markaasna waxaa goobjooga 56 xildhibaan. Ajendaha ayaa waxa uu yahay: lambar 1, furitaanka aayadaha Qur-aanka; lambar 2, ansixinta ajendaha; lambar 3, codaynta sharciga maaraynta maaliyadda guud; lambar 4, codaynta sharciga shirkadaha; lambar 5, qaybinta warbixinta guddida oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka; lambar 6, qaybinta heshiiska asaasiga ee wakaalada damaanad qaadka maalgashiga. Ugu horeyntiiba mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa cod u qaaday sharciga maaraynta maaliyadda guud ee loo soo gaabiya PFM. Waxaa ogolaaday 148 mudane, waxaa diiday 6 mudane, waxaa ka aamusay 2. Sidaas darteed sharcigani sidaas ayuu ansax ku noqday. Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale cod u qaaday sharciga shirkadaha. Waxaa ogolaaday 156, wax diiday may jirin, wax ka aamusay may jirin. Sidaas ayuu ansax ku noqday sharciga shirkadaha. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, VOS News, magaalada Hargeysa.